Xaggaad ka keenta? Xaggaad lacagta ku haysataa, waryaa? Meeday lacagtu? Meeshan yar haddaad DC Washington u taqaanid, reer wal oo islaama kula lahaa doqoniinadaada iyo laangaabnimadaada iyo sidaad halka hoose uga sii jafaysay iyo sidaad walaalaha u jafaysay iyo sidaad isugu diraysay iyaga, horta waa taa lagaa kala dareero. Nin dambo aad meesha ku haysanay male. Doqonyo waa doqone. Anigu maanta waxyaabaha maanta anoo Isaaq sheegtaan saa u hagoogtaa, maraan hagoogtaa, marada maxaan u hagoogtaa? Weligay ma arkinaan, weligay ma arkinaan ciidan, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, la xereeyay sida xeregaal saa loogu weegaaro weegaaro oo inta saa geela lagu yira sit down lagu yiraahdo. Adaa la arka oo adeerkaa ka soo carara. Taariikhda aday korka kaa saaran tahay. Annagu dowladiisaa u jirtay baanu gelgillay oo nasabkaaga iyo oohintaada ka joogi weynaanu dumin. Adna maanta nala soo hor fadhiisata faqash annaga ah. Hadda anaa kule faqashana ah. Oromo mihi. Markay labada ii joogto Soomaali pure people oo aan ka sinji qaba ayaan raacaya oo DNA-ga laga soo helayo. Oromo noqon maayo. Kowdha 100 goorra waan ku arko halkaa intaad soo fadhiisato ayaad waxaad tiraahdaa, "Anigu hebel la dagaalami maayo." Maxaa la dagaalantaa? Hal maalin baa guul laguu dhiibay, hal maalin baa ciidan laguu dhiibo. Halkii maalina taariikhda madow ee Habar Jeclana meelay ka gashalaaday reerka ku ilaalin jirayna, Habar Jeclana meel baad kaga dhacdaa. Waxaad tidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaaye, shaqaalayihiin kuuma aha, kuuma aha. Walaalbay ku moodeen oo waa ku aamineen, markaasaad deriska ku dirtay, markaasaad masiibo ku noqotay. Iyaguna dib kuu ilaalin maayaan oo wallaanay dabadaada u ilaalin. Kowdhe.
Soo kufi.
Anaaba kusoo kufinaya. Warniyow, niici baad haysaaye saddexdaa bilood intaad niic leedahay reer Shixisaaq isaga ismudan. Walaa reerka aad leedahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Booramaan loo tegin, walaa cid kale. Intaa inaga inoo qabo. Haddaad i dharbaaxi jirtay iyo haddaan anigu ku dharbaaxi jiray iyo haddaad iga adkay iyo haddaan faqashahaaba, intaa yar baynu Hargeysa isku baranaynaaye. Ilaan adduunka meel kale kama degtid iyo Berbere e. Adeer, soo diyaar garow. Lixda gobolba anaa dego, saa ugu laandhayranaya baan ku huri fataaliyo xume aan af Soomaaligaba.
Bas gabadhaas telefoon baa soo galay, halkaas ku dhamaatay.
Tana qaata.
Cabdullaahi baa siinaya gabadhaas oo programkii islaantii adnaadan baashay, maxay kula tahay?
Anu kelmadu baan ku dhawaanayaa. Adna Aadan iyo badaheedana geli maayo iyo howlaha iyo wixii kale socdayba. Kelmadu baan anugu soo gala weeye. Ninka casow inaadeer iyo inta kale ee Garxajisa ku jirtay ama yaanay ninkaas la hadlin. Hablaha Garxajis bay ayaa u jawaabaya. Waa nin Habar Awala oo, maxaa la yidhaahdaa, dhadigii Isaaqa. Inan Garxajisa mooyaane nin kale uma jawaabi karo. Waa laga baxa.
Adkaad. Ninkaas ugu wada tegnina waa ceebay, naga daaya.
Haye, waan hadlaa.
Maxaa ku soco, Mustafa?
Waan islaamay horta. Maad aragtay, maaragtay, maanta waxaa soo ogaaday inay, maad aragtay, Britishka wariyaa suga bal dadkan Soomaalidu kan tahay.
Waayo arag cusub
Dadka Soomaalida u xidhan meel kastay joogaan.
Maya, maya, ma hadlayo, waa ma hadlayo UK, ma hadlayo, waa kelida odhanaya waa.
Maxaad odhan kartaa?
Ninka yaa muud galde, waxaan waxba kama dilaa adigu kuma.
Dee anaa hadalka watay, naga aamus, afka nama qabanaysa anake.
Bal Mustafa uu kalmad baan oranayaa buu yidhi, sugu waan degayaa buu yidhi.
Waxaan maxaa muddaga Waa hadda aan UK waa ku salaameynaa.
Ku soco.
Waa niyow nimanka halkaa ka aflagaa doonaya ee aan waxa weeye tolka nahay, waxaa leeyahay wareedhe ninka ugaaska Isaaq. Aniga apologies baan ka siinayaa waxa weeye hadallada lagu ganaya lagu leeyahay. Anagu Habar Awal isma hayno, cid kale isma hayno. Warni anagu ninkaa Muuse Cawar iyo wixii la socday Kurdiyiintaasaanu is haynaaye. De ninkii reer sidiisa u doonaya, Habar Awal sideeda u doonayo, ama waxa weeye Samaroon sidoo u doonaya, ama Dhulbahante doonaya, ama Warsangeli doonayo, ee adeer isbaraxo waxaa tahay anu reer hebel baan doonaya, laakiin anagu reer hebel baanu doonaynaa, idinkulama soconno. Taana anagu waxa weeye bir hore ka farxnay. Warnagu Kurdiyiintaasaanu isariyanahay, ninkii Kurdiyiintaa nugula soconay oo nugula soco. Maalinta dib kale idiina maroojiyena waxa weeye
Hadalkii baan nooga qaaday qofkii.
Waliba muud galde. War waxaan de adeer qolka adeer ku joogta maxaad leedahay? War waxa weeye war weeska waa inaad adigana apologies baa kaa siinaya, xaal baad qaadanaysaa, waana ka baxay, balse ninka inaad oo yahay.
May way dhamaatay, way ku soco.
Waan islaamay.
Yaa kuu naga bixisay.
Anigu waxaan u socdaa horta, maad aragtay, waxaan u socdaa maaragtay, asalaamu calaykum horta. Anigu waxaan
Cabdullahi in adeer u kaadi.
Dee hadalka ma isiisa UK?
Haa, way kaa soo dhexgelaya, waan kaa celinaya.
Haa, iga celi dee walaal. Waxaan kuleeyahay, maad aragtay horta, maad aragtay, anigu waxaan ahay, maad aragtay, waxaan soo jeedsanayaa.
Habartii Adna Aadan ma dhegaysatid?
Ha, waan dhegaystay. Adna Aadan hadalkaygu waxba iima soo samaynayo, ilaa Adna Aadan waxay ku hadlaysaa afka tolkeedka yar iyo ka weyn. Anigu waxaan ka hadlayaa wixii aan baraha bulshada iyo Soomaali aan ku dhex arkay, oo maanta waan dacwiyayaa, dacwad baana ka ahay, qolo qabiil baan dacwad ka ahay. Waxaan ii soo baxday ina haddaan Soomaali nahay aan dad addoommo u nahay dhammaantiin. Reerkan Isaaq la yidhaaho mar haddaanan goyn karin waa inaan dhukannaa.
Baryihii bulshada baa ammaan kaga lahay, meel kasta oon galay iyagiiba ka hadlaaya. Qolo kastina waxay ku leedahay u sii daa hadalka Gadabuursi iyo Dhulmahaanta. Horta addoomanimada reerkani dhiiggan iga gashay, waan garan waayey. Iyaga qolalkoogii kelmad lagama odhan karayo, toor bay ku leeyihiin qof haddaad hadal qaadid.
Annagu xor baan nahay, ku soo.
Waxay ku leeyihiin Somalilander ma tahay? Maya, ba dhaadhac waa lagu tuurayaa. Waa fajacay. Waxaan leeyahay, waxaan ogaaday dowlad hadday meel Soomaali leedahay ay koob shaaxa lagu cabaayo nuskoogay ku leeyihiin. Soomaali meel kastay joogto waa Yuhuuddii Afrika, ragga iyo Soomaalida ilan Yuhuuddu kama maqna qurbaha, maaragtay, reer galbeed oo dhan. Yuhuud baa maamula.
Adu mareer baad ka dacwoonaysaa mise borogaraamkaad ku soconaysaa?
Anigu waxaan diiday programkan aan ku socon lahaa. Maxaabad hadal noo ogolaatiin? Meeshaan qabsanaba calan casti baa joogta oo waxaan ilaahay iminka guumaysigaa dhacaya Geeska Afrika ininkaa ku hadhay, qof kale oo ku hadhay, qolo qolo gumaysanaysa Soomaali oo gacan qura haataya oo meel qura haataya. Maanta dagaalkii saddexaad adduunyada dhacaya waxaa kala qaybsanaya Soomaaliya, Kenya, Etoobiya. Dagaalkii saddexaad bishan ama bisha labaad u dhacaya.
Maxaad waayaarag maxaad u tuurtay in adeer?
Dhegayso.
Ma tuur. Wallahi ma tuur, waan soo qaban.
Waxaan ku idhi Isaga iska Isaga sugta, waan iga baxaya hadalkee naa dadkan iga aamusa UK.
Ugaaskow, aamus aabbahay.
Dee bal muur ka gala ninka intuu hadlayo.
Way arag, way arag, maxaaskaagiiba.
Walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Ana inaad muur galtay ninka ha dhameeye. Ninka hadlayo.
War adduunyada Ilaahay, naa dadka waad u xidhantahay UK, wallahi haddii dad kale waa turtaa.
Wareer muur baa kaa geliya, hadal muur gala bal.
Hay, waxaan ku idhi walaal, UK dagaalkii saddexaad ee adduunyada iyo isku Dagaalkii saddexaad ee
Noo dhiibda anagana.
Ninka muur ka gala intuu yaro hadlayo, maxaa qaldan?
Ha, dagaalkii saddexaad ee adduunyada iyaa lagu tashadoo lagu heshiiyey inuu laga maarmayn adduunyadii. Waxaa loo dhaqaaqay dagaalkii saddexaad. Markuu dagaalkaa saddexaad dhaco, haddeetu nabad maadaragtay jimciyaddii qurumaha ka dhaxaysa xeerkii lagu kala cabsoonayay meesha uu ka baxay iyaa xooglaa lagu kala dhaqaaqayaa. Annaku qoladan calan casta iyo reer Booramama annakay noo xidhan yihiin, ma garanaysaa? Qurba badhna waxaa iska qaadatay, maad aragtay, waxaa iska qaadatay Kenya, badhna Etoobiya. Marka calan castan iyo xafajo waa addoommadeediiye. Daaroodow tashada, waxba ininku xafajaha waqtigu yunigaga dhicin. Annaku annaga qabsanayna meeshan oo ulaynayna, addoomay noo noqonayaan.
Halkaa ay dhig. Qaada inaad ersaabay muurka dee qofku markuu adna
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way aragow, xaaska odaygaagii baa ku doondoonayay ugaaska. Ugaaska haa, aaway aaway buu ku leeyahay, aaway waaye arag. Horta anaga waaye aragnimo matalo. Waaye arag waa farax cas, farax casta u waalatay, kursiga u waalatay, ee meel walba kursiga u gashay. Inankii yaraaye maamulayay dee maaragta 33-ka sano sitay ayuu daba xabxaabaya oo daba socdaa. Muuse, Muuse maan ishaysanaa inaguye Muuse buu ku leeyahay. Inanka yar qeyrkaa isagu waxaas kama fikiro. Muusena dee qof keligii meelaha iska socda ma aragtid. Muuse waxa ma buur ku tiirsano baa layidhi, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Marka shame on you, way aragow. Faracas wuxuu ku yidhi maruun idhe madaxweyne, hees buu kuu saaray. Waxaasoo dhan ma fahmaysid. Waxaa lagu yidhi indhahaad ku gelaysaa baa lagu yidhi, indhaha ayaad ku gelaysaa baa lagu yidhi. Mashiin baa lagu soo qaadaya, indhahaad ku gelaysaa baa lagu yidhi doorashada. Wax aanu Muuse ku gelin ayaa lagu keenay. Markaas annaga iyo ninkaas waxba iskama haysanay, apologies baan bixinaya. Doqonnimada caynkaas markaan arko dadkaagaasoo noocaagaasoo kale, hedhade inankaa yari waxaad aragtaa inuu kaa adagyahay baad aragtaa halkaa ka hadlayaa. Inan yaroo kibri 33 sanood meesha haystay isku xaaray. Kibir markuu xitaa dhaafay ba isku xaaray. Naca markuu kibir dhaafay ayuuna kaa yar isku xaaray. Wax kale ma garanaysidii, waayo askari buu haystaa meesha ku ilaaliya. Askarigiisi baa tay marka inanka yar 33 sanood baa askarigiisa ahayd. Reality ma qaadanaysid, ma garata? Ya ninkii Laascaanood, dagaalka Laascaanood sameeyey buu ahaa. TV buu ka daawanayay dagaalka Laascaanood, TV ayuu ka dhex daawanayay, halkaasuu casiirka ku cabeeyey, ma garata? Markaasaad haa aniga Muuse quratumaan is haysanaaye. Orod iska seexo, orod isla yaab, orod doqonnimada meesha kala tag. 33 sanood baad ba iyo ta'ton unfollow baan kaa dhigay, weli block baan kaa dhigayaa. Waay aragow, waad ii soo dhumatay, laakiin waxaad tahay stupid baa tahay. Ragga dadka qeyrkaa, ninka inadeerkan, rag dadka xiniyaha ka gooyaa tahay, ma garatay? 4 sanood baa kartoonka dabadda lagu dhigayay oo lagu lahaa doorasho ma jirto. Uu aa lagu lahaa. Ninkii uu aada soo sameynayay ee Filinkan oo kuu filinkan oona kuu soo dhisayey weeyaan inan ka yar aad ka leedahay "Ah, daaye daaye, apologies baa bixinaya, apologies."
Saaray, dadka noocaasa hadalka iskaga khasaarinayo. Ha ku daalin.
Wallaahi.
Wax dhintay wey dadka noocaas.
Annagana UKA de waxa weeyaan, eeg, anagu markaad algan ku jirteen waan idin taageerayni. Please, dadkayga noocaasa annaga UK dee aan noo qabanin dadka caynkaasana maragtay, dadka maragtay, dad bay
Laakiin Sahre, waayo arag markii hore si fiican buu hadlay, si xun
dad bay ku tumanayaan, dad bay ku tumanayaan, ma garanaysaa? Nacam, waxay ku tumanayaan qadiyadoodii, waxay ku tumanayaan
Dad buu iska dhaadhicinay UK, dad buu iska dhaadhicinay, laakiin markii dambe waa kii runta sheegay.
Haa, waxay ku tumanayaan qadiyadoodii. UK anagu markaad halgamayseen saa qadiyadiina ugumana tumanayn.
Ma anigu waayo arag waxaan u aqaanaa nin qadiyadaystaan kasoo horjeeda Heego, laakiin goor isbedelay ma ogi. Waayo arag bedelay baan malay.
Haa. Faracas asala weeyaan. Haddaba kursi kursi madaxweynaha buu ku yidhi, hees buu kuu saaray qodob. Markuu waxaa kuu saarayo, heesta kuu saarayo, kii aad daba socotay ayuu yasayaa, waxba kuma diiraysidba. Horta taasaan leeyahay, aad baan uga xumay dadka caynkaasa ee bila aqliga ah ee kursi uun ma kursi baad saa ku koraysaa? Kursi saa laguma koro, kursi saa laguma koro, yaa kursi saa laguma koro. Kursi karti baa lagu koraa iyo sharaf iyo qadiyad iyo waxaa lagu koraa qofka marka la arko ee la arko wuxuu yahay, uu istuso wuxuu yahay ayaa lagu koraa. Inanka yar baa sheegaya ayaa ugaaska soo qaataa kibray yaa adeer, waa lagu kibir jebinaya adiga, rag baa jooga ku kibir jebinaya. Waxa weeyaan maanta inaad hadashid, xagga soo gashid ood hadashid mabay ahaynba. Adeer, adeerkaabaa ku jira, adeerka ayaa ku jira oo Garxajis sheegtay shalay toole oo ku jira xabsiga ku jira. Garxajis buu adeerkaa baqdinuu baqayo Garxajis sheegtay, isagoo la garanayo qofku yahay iyo wuxuu yahay ayuu Garxajis sheegtay. Ya marka waa dadkii waxaa tahay ninkii lasoo qaniimaystay, waxaa tahay ninkii dhuuma badane, maxay hayday, indha badane, dhuuma badane loogu xigsiiyey baa tahay. Indha badane iyo dhuuma badane saa intaa lagu qaniimaystay baa lagu yiri garaabta, haddaba halkaa ka baxa, lagu soo eriyado, lagu soo orod lagaaga soo saaray Laascaanood. Saad Hargeysa intaa timi heedhe, anaga waxaa soo miidhan, kaa soo miidhan, magaraysaa, iyo ay araggaa soo miidhan ayaa intuu gacanta kusoo qabtay adigoo meel waa tii Muse la waayey, meel allaaliyo meel u marayo. Hargeysa ma la maqlay meel dadku meel ay joogaan? Buurtii waa tii laga wada qayliyey. Markaasa intaa lagu soo qabtay ayaa lagu yiri kaalay, anigaa ku qarankaynu maxay ahayd u hiilinaynaa maanta. Gacanta lagu soo qabtay oo lanoo kaa jabiyey. Laakiin maalintii wallaahi inaanad Hargeysa xitaa waad kasii dareereyseen, shandadaad kasii qaadanayseen, waad ka baxayseenba. Waxaaba dee khalaas maanta wax ayaantii rajo, waad rajo beesheen, ayaantii waad jabteen, caadi baad u jabteen. Laakiin intuu ciraasin soo qabtay kaalay haa, markaasi safar cira lala soo galay, saa kaa soo midhan, nacas kaa soo midhan oo waayo aragoo midhan, maskaxdiisa la khaldana, kursi baad fuulaysaa, kursi saa laguma fuulo wallaahi. Inay kursi haddaad saa kursi weligaana ma fuulaysid wallaahi. Intuu cirka kuu jiro ayuu kuu jiraa kursi. Haddaad saa u dhaqmaysid weligaa kursi meesha. Midda kale, kursi baa yaaladii, kursi baa yaalla meeshan adeer. Laascaanood way iska tagtay, Awdal wataas maaragtay qayriyaysa meesha. Xaguu kursi ka yaala? Xaguu kursi ka yaala? Inan kaa yar baa remote-ka haya, TV buu daawanayaa, halkaasoo casiirka iyo bidsaaga Jigjiga-yar ku cunayaa, ya halkaasuu remote-ka hayaa.
Hadalkaas isku qayqaybiya.
Ya markaa remote adeer, remote meesha remote kuu dhamaaday.
Soo Kufi.
Bidsaa dambe kuma cunaysid. Maxay hayday buurta kala dilaacsan ya waayo aragnaa, waayo aragnaa. Waxa weeyaan waa ina yaroo nacasa oo bilaa maxay hayday, bilaa mowqifa oo adeerkii yidhi haa kursi maysaa ku furaynaa aamuso ha.